Qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa waxay kulan dhiirigelin u qabteen maamulka degmada Arabsiyo, waxayna ku ammaaneen waxqabadka laga fuliyey degmada intii ay xilka hayeen. Sidoo kalena waxay shahaado sharaf ku maamuseen mas-uuliyiinta majara u haya degmada Arabsiyo. Dhalinyaradan kulanka soo agaasimay oo ugu horreyntiiba warbaahinta la hadlay ayaa soo jeediyey muhiimadda ay leedahay in loo shaqeeyo bulshada, iyagoo ku ammaanay maamulka waxyaabaha degmada ka hirgalay.
Fikirkan waxa weeyaan fikir dhiirigelin ah oo aan ku dhiirigelinayno mas-uuliyiinta degmada dhammaantoodba oo isku duuban iyo isku duubnida dhallinyarta aan ku dhiirigelinayno ayaanu arrinkan u gudagalnay.
Waxaan wada ogsoonahay qof kastaa waxa weeyaan achievementiska amba guulaha gaadhay in loogu mahad celiyo waxa weeyaan meeshay ku jirtaa. Guddoomiye Xamse ama Maayir Xamse iyo waxa weeyaan iyo xogaysi iyo waxa weeyaan iyo sidaan wada ogsoonahay degmada waxa weeyaan waxyaalahay qabteen intan ay imaadeen, laakiin intaynu ognahay waxaan ognahay waxyaala wax weyn la taaban karo waxa weeyaan out of shade in waxa weyn ay ka qabteen.
Kuleeyo maamulku way dadaaleen, aad bay u dadaaleen. Odhan maayo way dadaaleenoo keliya, wax badanna way u dhiman yihiin, laakiin kolba isha innaga inaga arkaan unbay wax noogu shaqaynayaan. War taa lafteeda inaynu wax wada qabsanaano meel bay ku jirtaa. Allah idinka jasaay siiyo. Kolleyba waad u qalantaan in intan iyo inka badanba laydin siiyo.
Inaan haldoorka degmada aan dhiiri gelino oo aan hadduu abwaan yahay aan maamuusno oo aan idiin soo bandhigno hibadiisa. Qof walba hibuu leeyahay Ilaahay siiyey.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kulanka kasoo qayb galay ayaa iyana bogaadiyey muhiimadda ay leedahay isku xidhnaanta dhalinyarada iyo maamulka degmada.
Waxaan leeyahay maamulka degmada runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax fara badan way qabteen, wixii ay qabteenna way qabteen, wax fara badana waa horsan sida looga dhawaajay. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala magaaladii Arabsiyood oo maanta wada laamiya waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waagii hore lama dareemaynin laamidu ay faa'iidada ay leedahay iyo waddadu faa'iidada ay leedahay. Maanta waa la dareemayaa oo dadku waxaabay nagu yidhaahdeen magaaladiinnii Deri Dhabay noqotay. Ninka Deri Dhaba arkay baa arkay.
Waan soo dhaweynayaa inay dhallinyaradu tidhaahdo dhiirigelin baanu u samaynaynaa maamulka degmada oo award baanu ku siinaynaa hawshay qabteen. Runtii qofka waxaa la yidhi aan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Qofku marka lagu arkay inuu wax wanaagsan qabtay, in loo mahad celiyaa oo la yidhaahdaa waad wanaagsan tahay waa waajib.
Way fiican tahay maamulka in la berber joogsadaa mar kasta. Qof keliya wax ma qaban karo, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Caqliga wanaagsan ee idinku jira weeyaan ka keenay markaa inaad barnaamijkan soo agaasintaan. Guddoomiye Xamsena waxaan leeyahay, isagoo nin dhalinyaro ah, maskaxda tuuji dhalinyarta iyo waayeelkaba, derdergelina howlahaaga.
Guddoomiye Xamse iyo maamulka iyo Koosaar iyo tiimka kale iyo guddoomiye ku-xigeenka aad baan ugu mahadnaqayaa. Kule waxqabad baynu u baahannahay. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in dhalinta la jiheeyo. Xafiiskaa qalabkii la dhigi lahaa waan ballan qaadaya caawa.
Waxay Soomaalidu tiraa ninkaan insaanka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waa waxa weeyaan inaad maamulkiinnii dhiirigelisaan ood isberber istaagtaan way fiican tahay, waa qurux, waa sharaf, waa wax laydinkaga dayan doono tiimka idinka dambeeya. Inaad isberber istaagtaan, qofku wuxuu qabtood u mahadnaqdaan, way qurux badan tahay.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Arabsiyo, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada ayaa u mahad celiyey dhalinyarada degmada, waxayna tilmaameen waxyaabaha ay bulshada u qabteen.
Waxa weeye dhallinyarta sharafta leh ee caawa soo qabanqaabisay xafladdan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama oo aad maxay ahayday samayseen dhiirigelin. Waayo waxan waa dhiirigelin weeyaan. Qofka marka la idhaahdo waxaasuu qofkaasi qabtay, hebel qabtay, waxay u noqonaysaa qofkii moraal, waxay u noqonaysaa dadaal bay u noqonaysaa.
Waad ku mahadsan tihiin dhallinyartan soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh ee nagu maamuusaysay maamulka degmada Arabsiyo. Waad mahadsantihiin. Degmada horta waxaa hawshaanu qabannay oo wixiina loo igmaday ee aan meesha u nimid. Almuhiim markaa waxa weeye degmadii dee annagu waxaan u nimid degmadii oo wadagaran waa noqotay, waddooyinkii oo googo-an, intii karaankayaga waanu qabannay.
Kolley waxaan u malaynayaa dhiirigelintan aada wadaan, Abubakar baa ka yar dhawaajiyey, runtii waa la ysaga daba imanayaa oo xisaabtan baa ka dambeeya. Waana sharaf in la xisaabtamaa, waa sharaf. Waxyaabaha ugu culus ee noo qabsoomay annaga waxaa kale oo ka mid a.
Waxaanu degmada nimidnay sariimadda cashuurta aanu ka qaadaynaa, iyadoo oo cashuurtii 1000-ka shilina ay diideenba in laga qaado ayaanu degmada nimidnay, sababtoo ah dumarkaasi halkaa ay ku ganacsanayaan, ma dareemi karaysaa, suuliyada ay gelayaan dhammaantood u xidhnaayeen. Waxay gaadheen dumarkii markaa sariimaddu inay gaadhaan heer cashuurna lagama qaaday ay yidhahdaan. Waxaanu ku guulaysanay in suuliyadaasi iyo dhammaan wixii shub ah ee waxa weeye la saarayey markaa bilaacadda la xidhayey ama suuliyada dib loogu habeynayey inaanu ka shaqayno. Xafiisyadayadii baa iyaguna ka mid ah oo saldhigga degmadu ka mid yahay oo bilcin iyo qurux aan ku samaynay. Xafiisyadayadii kii dowladda hoosaa ka mid ahaa. Runtii waxyaabo badan oo noo qabsamay way jiraan, wax badan oo aanu sugayno oon weli noo qabsamayna way jiraan. Ilaahay khayra ka siiya xildhibaanada ay ka mid yihiin ee iminka hadda inagala joogto Xildhibaan Nimco ayaa runtii guushooda lehe. Laba qodob oo muhiima ayaanu ka haynaa, waa kawaanka iyo waddada halkaa kilomitr. Runtii halkaa kilomitr dee sidaa kumaynaan daynoo saa kumaanu daynay. Waxaanu sheegan karaynaa oo kale haddaanu degmada Arabsiyan nahay inaanu 2 kilomitr oo safety-a oo kaabada inaanu ku wareejinay, annagoo la kaashanayna shacabka degmada Arabsiyo.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.